Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan dabashada fiidiyogan. Mar koowaad iyo mar labaad ba Ilahay ka soko adiga ayaa maadaala. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe. Fiidiyoga linkigiisa ma dhow inaad ka turtaan doonayaa, saaxiibayaal. Haddaynu intaa kaga soo gudubno, caawa waxaan doonayaa ama barnaamijkan uu daaran yahay gobollada Soomaaliya oo dhan ama deegaanka deegaanada Soomaalidu ay ku nooshahay oo dhan, weliba haddii aynu dhahno macnaha Jubbaland oo kale, dowlad deegaanka haddaynu dhahno, maxaan ku dhahdaa, soo Hiiraan haddaynu dhahno, ama Beledweyne iyo dhinacaas haddaynu dhahno, gobollada aan idiin sheegaya ama dhulkaas oo dhan waxaa ka jirta raxmad nusqaanteeda wadataa ka jirta. Xaqiiqdii aad iyo aad baan uga xumahay, macnaha dadka ayagaa wax u gurmanaya malaha. Sidaad u arkaysaanba arrimaha macnaha waxaa jira fatahaad oo macnaha dee wax raxmad kastana waxay wadataa nusqaanteeda wadataa. Xaqiiqdii halkaa waxaa ka da'aya roobab badan oo mahiigaana oo maaragtay dad iyo duunyaba maaragtay saameeyey, oo weliba dadka aad u saameeyey, weliba dadka danyarta ah maaragtay guryaha fiican haysanin aad iyo aad u saameeyey. Marka waxaa laga yaabaa dadka badanaa inayna ka warqabin. Waxaa jira dad maaragtay dee qurbaha jooga dadkoodii oo laakiin arrimahan aan ka warqabin baa jira. Marka fadlan waxaa loo baahan dadka arrimaha in la gaarsiiyo si ay dadkaasi maaragtay ay u helaan gargaar. Marka bal fiidiyogan share gareeya oo dadka u share gareeya oo dadka maaragtay wax caawin, dadka dee muxsiniinta wanaagsan ee dadkooda khayrka la jecel, dadkooda ha usoo gurmadaane. Bal fiidiyogan fadlan share gareeya oo dadka u sheego, shaaciya macnaha. Saaxiibayaal, dhulka Soomaaliyeed badankiisa maanta roob baa ka da'ay, alxamdulilah, Ilaahay waa mahaddaa leh. Marar badan abaaro waan ka cabanay, dhibaato badan, macaluul badan, xooluhu dhammaanayaan, dadka abaar maaragtay biyo la'aan, waxyaabahaas oo dhan waan ka cabanay, waana qadar Ilaahay bay ahayd. Waqtiyadaas badan Ilaahay baa noo qoray in macnaha jiilaal amnac dadka maaragtay xooluhu ay dadka cunayaan, xataa mararka qaar lasoo maray. Roobabka aad arkaysaan hadda waqtigan oo kale waxyaaba badan bay wataan. Roobabkan waxay wataan cudurraa ka dhalan kara, daacuun baa ka dhalan kara. Dadka danyarta ahaa sida aad wada arkaysaan way saameynaysaa. Dad waxaa jira aan maaragtay guryo u dhisnayn oo guryo yaryar oo cariish u dhisan yihiin. Dadkaasi way barakaceen totally, meesha ay deganaan way ka barakaceen. Waxay u barakaceen duurka iyo maaragtay dadka kale ama dadyow kale ama oo maaragtay aan biyuhu gaadhin ayay ku kor nool yihiin oo maaragtay ay dul saaran yihiin. Marka dad badan baa rafaadsan oo dhibaataysan oo guryahooda biyo fadhiistaan, dad iyo duunyaba maaragtay saameeyey, oo weliba dadka aad u saameeyey, weliba dadka danyarta ah maaragtay guryaha fiican haysanin aad iyo aad u saameeyey. Marka waxaa laga yaabaa dadka badanaa inayna ka warqabin. Waxaa jira dad maaragtay dee qurbaha jooga dadkoodii oo laakiin arrimahan aan ka warqabin baa jira. Marka fadlan waxaa loo baahan dadka arrimaha in la gaarsiiyo si ay dadkaasi maaragtay ay u helaan gargaar. Marka bal fiidiyogan share gareeya oo dadka u share gareeya oo dadka maaragtay wax caawin, dadka dee muxsiniinta wanaagsan ee dadkooda khayrka la jecel, dadkooda ha usoo gurmadaane. Bal fiidiyogan fadlan share gareeya oo dadka u sheego, shaaciya macnaha. Saaxiibayaal, dhulka Soomaaliyeed badankiisa maanta roob baa ka da'ay, alxamdulilah, Ilaahay waa mahaddaa leh. Marar badan abaaro waan ka cabanay, dhibaato badan, macaluul badan, xooluhu dhammaanayaan, dadka abaar maaragtay biyo la'aan, waxyaabahaas oo dhan waan ka cabanay, waana qadar Ilaahay bay ahayd. Waqtiyadaas badan Ilaahay baa noo qoray in macnaha jiilaal amnac dadka maaragtay xooluhu ay dadka cunayaan, xataa mararka qaar lasoo maray. Roobabka aad arkaysaan hadda waqtigan oo kale waxyaaba badan bay wataan. Roobabkan waxay wataan cudurraa ka dhalan kara, daacuun baa ka dhalan kara. Dadka danyarta ahaa sida aad wada arkaysaan way saameynaysaa. Dad waxaa jira aan maaragtay guryo u dhisnayn oo guryo yaryar oo cariish u dhisan yihiin. Dadkaasi way barakaceen totally, meesha ay deganaan way ka barakaceen. Waxay u barakaceen duurka iyo maaragtay dadka kale ama dadyow kale ama oo maaragtay aan biyuhu gaadhin ayay ku kor nool yihiin oo maaragtay ay dul saaran yihiin. Marka dad badan baa rafaadsan oo dhibaataysan oo guryahooda biyo fadhiisteen oo qaxay oo caruurtoodii iyo maaragtay rafaadsan oo silic iyo xaasyo iyo masas iyo waxaan ku idhaahdaa wax dee hore aan loo arkinoo biyaha fatahaadda iyo webiga la socda in macnaha dadka ay xataa soo weerarayaan oo maaragtay dee dadka ay dhibaato badan u geysanayaan. Marka dadka ayagaa waxaa jirta dowlad uma soo gurmanayso, walaa hay'ad baan jirin, dad isxilqaamay oo foundation oo maaragtay dee iyagu wax haysto marka ayaga jeeb ku haystaan jirin. Marka dadka yaa u maqan? Macnaha adiga ay daawanaya kula hadlaya, dadka yaa u maqan? Ilaahay mooye. Ilaahay weynaa subxaana watacaala keenay raxmadiisa keenay, Ee maaragtay nusqaanteeda yarta wadata ee intaa yarta dadka ooma iska tabariya dadka hadde ee dadku aad bay u tabaryar yihiin, aad iyo aad baa loo tabaryaryahay. Marka haddii hadda lacala biyahaas hadda haddii xanuun yar lagu dabalo oo Ilaahay xanuun yar ku dabalana, way kasi darnaanaysaa arrintan oo macnaha dadkuna way dhammaanayaan, afkana qaylo lagu shubanaya. Laakiin hadda roobka haba dhamo oo roobka waxa waaye waxaa laga yaabaa dadku inaan calaacal iyo oohinka muujinin oo dee raxmadooda Ilaahay ay dhahaan: "Alxamdulilah, Ilaahu adigaa keenay, Ilaahu adigaa kana wax, Ilaahu adigaa waxaan sidee u sameeyey, Ilaahu adigaa mahaddaa." Dadka horta wixii macnaha masiiba khayr wa shari, macnaha wixii kugu imaada inaad horta Ilaahay ku xamdiso. Haddii macnaha Ilaahay dad kaaga sababay, haddii Ilaahay xoola kaaga sababay, haddii Ilaahay maaragtay guri kaagaga sababay, gurigaaga dhulka Ilaahay la samay, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in aad ku samirtaan. Waxa waaye waa nimco Ilaahay, inaad ku samirtaan baa loo baahan yahay, sababtoo ah waxaasi waxaa laga yaabaa wax khayr badan inuu Ilaahay idinku dubaalo. Ta kalena waxaad arkaysaa xaafado dhexdood, imagine xaafado dhexdood. Waxaan idinka digayaa macnaha xaafadaha dhexdooda biyaha jiifa ee fatahaadda caruurtu yaana ku dabaalan. Sababtu waxay tahay biyaha waa wasakh, waxaa ka dhalan kara cudurro badan baa ka dhalan kara, waxaa ka dhalan karta daacuun baa ka dhalan kara, jad baa ka dhalan kara, TB baa ka dhalan kara, maxaa ku dhahdaa, cudurro adugu xunxun baa ka dhalan kara, baras baa xataa ka dhalan kara, iyo kansar iyo balaayo waxaan la garanayn baa ka dhalan kara. Marka saaxiibayaal, waxaan arkay gabdho yaryar oo de maaragta hadda soo kacay iyo wiilal yaryar oo biyihii iskula dabaalanaysa isla qaaqaaw. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War nimayo, waxaa ka digtoonaada. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan. Fiidiyo xigeentan kula doxtaga saas iyo xaasyo iyo masas iyo waxaan ku idhaahdaa wax dee hore aan loo arkinoo biyaha fatahaadda iyo webiga la socda in macnaha dadka ay xataa soo weerarayaan oo maaragtay dee dadka ay dhibaato badan u geysanayaan. Marka dadka ayagaa waxaa jirta dowlad uma soo gurmanayso, walaa hay'ad baan jirin, dad isxilqaamay oo foundation oo maaragtay dee iyagu wax haysto marka ayaga jeeb ku haystaan jirin. Marka dadka yaa u maqan? Macnaha adiga ay daawanayaan kula hadlaya, dadka yaa u maqan? Ilaahay mooye. Ilaahay weynaa subxaana watacaala keenay raxmadiisa keenay ee maaragtay nusqaanteeda yarta wadata ee intaa yarta dadka ooma iska tabariya dadka hadde ee dadku aad bay u tabaryar yihiin, aad iyo aad baa loo tabaryaryahay. Marka haddii hadda lacala biyahaas hadda haddii xanuun yar lagu dabalo oo Ilaahay xanuun yar ku dabalana, way kasi darnaanaysaa arrintan oo macnaha dadkuna way dhammaanayaan, afkana qaylo lagu shubanaya. Laakiin hadda roobka haba dhamo oo roobka waxa waaye waxaa laga yaabaa dadku inaan calaacal iyo oohinka muujinin oo.